Kulankan oo ah mid cilmi baadhis ah ayaa lagu soo bandhigayey waxbarashada qalinqabadka ee qaybta barbaarinta dugsiyada dowladda. Kulankan oo ahaa cilmi baadhis waxaa soo diyaarisay islamarkaasina cilmi baadhistani keentay hay-adda Pharo Foundation, taasi oo gacanta ku haysa iskuulle ka mid ah kuwa barbaarinta ee qalinqabadka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, iyo xubno ka mid ah agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay-adda Pharo Foundation. Cilmi baadhistan oo ay fulinaysay hay-adda Pharo Foundation waxaana wakiil uga ahaa Cabdicasiis Cali Axmed iyo Kiin Lin, kuwaas oo ah labada xubnood oo si toosa u soo sameeyey daraasaddan. Intii uu kulankani socday waxaa lagu soo bandhigay muddada ay cilmi baadhistu socotay, habka xog ururinta iyo hanaanka loo adeegsaday, tirada bulshada ee lala kulmay iyo gobollada laga sameeyey daraasadani.
Qorshe waxa weeye waa cilmi baadhistii koowaad ee nooceeda ah ee laga sameeyo waxbarashada ubadka ama barbaarinta laga sameeyo Somaliland. Waxaana loogu talagalay in ay noqoto cilmi baadhis waxa ka soo baxay, natiijada ka soo baxda la daabici doono oo lagu daabici doono top journalska ama journaalada caalamiga ee cilmi baadhisyada adduunka lagu daabaco. Waana mid aynu doonayno natiijada ka soo baxda in ay noqoto natiijo midho dhal ah oo wax badan tari doonta barnaamijka barbaarinta oo guud ahaan Somaliland iyo wadamada Sub-Saharan Africa ay ku hooseeyaan. Runtii hordhaca guud ee ka soo baxay cilmi baaristan waxa weeye inaynu aragnay si scientifically ah ama statistically speaking aynu aragnay in barnaamijka barbaarintu uu saameyn toos ah oo wanaagsan uu ku leeyahay koritaanka maskaxeed iyo waxbarashada carruurta, marka la eegayo koritaanka maskaxda, marka la eegayo xisaabta, marka la eegayo barashada luuqadda iyo marka la eegayo macaamilka iyo dhexgalka bulshada. Cilmi baadhistan markii oo wejigeeda hore, wejigeedii koowaad uu soo baxay, waxaa noo soo baxday inaynu u baahan nahay inaynu haddana farac cusub ama qeyb cusub cilmi baadhista aynu ku kordhino, oo ah waxyaabahan aragnay waxaa ka mid ahaa in ubadkeenu fursadaha ay haystaan ee barbaarintii ka jiray iskuullada, gaar ahaan iskuullada dowladda oo ah dee kuwii dadka wada dhexeeyey, inay aada u kooban yihiin, ay yihiin uun iskuullada ay Pharo gacanta ku hayso ama ay la shaqeyso 17-ka, 14 Hargeysa iyo saddex Berbera, laakiin ubadka in badankiisu ay tagaan madaariska oo madrasadaha barbaarin ahaan loo geeyo, si aynu dhammaantiin soo wada marnay. Marka cilmi baarista markaanu sameynaynay, qolooyinkii jaamacadaha ama scholarskina la eegayay waxay su-aal ka keeneen madaarisku sideebay u shaqeeyaan. Inagu waynu naqaana madaarisku soo u shaqeeyaan. Haddana farci labaad waxaanu ka dhignay bal inaanu xog ama cilmi baaris ku sameyno madaariskii, oo aanu xog ka soo ururnay in ku dhow 236 madrasadood, iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaaftu halkaasina si dhow ay noola shaqeynaysay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada oo iyaguna madashani gunaanadkii ka hadlay ayaa hay-adda Pharo Foundation ku ammaanay sida hagar la'aanta ah ee ay ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada qaybaheega kala duwan.
Maanta farxad bay runtii ay noo tahay inaan warbixinta noocan oo kalea ay wasaaraddu maxayday ay ku mashquulsantahay, oo iyadoo iskaashanayaan Pharo Foundation, iyadoo runtii dee la raacayo hogaaminta wasiirka. Waa initiative cusub, waa initiative runtii ama halabuur cusub oo runtii horumarinta waxbarashada kala duwan, heerarkeeda kala duwan wax kusoo kordhinaya. Waanan wasaarad ahaana waan dhiirigelinaynaa in runtii hay-adaha kala duwan ee aan wada shaqeynayno, ama localka ama internationalka ah, inay sidaa Pharo runtii initiativada noocan oo kale horumarinta waxbarashada ay runtii ay la yimaadaan wasaaradda, waananu dhiirigelinaynaa. Waxaan anugu odhan lahaa un insha Allahu tacaala inaan aadna dee hawshan loosii la fuguro. Pharana waxaa leeyahay ku mahadsantihiin.
Arrinka laga soo dhawaajiyey waxa weeyaan, waxaa xukuumadda waddan ee wadajir waxqabad ka go-an in la kobciyo, la koriyo researchka. Waxayna ku jirtaa qorshaha xukuumadda in waxyaalaha researchka mar kasta kor loo qaado. Barnaamijkaas oo barbaarinta oo ka midaba magacyada wasaaradda waxa weyaan Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska.
Marka barbaarintu waxay ka mid tahayba dee magacyada cusub horena u jiri jiray, laakiin muddo dhexdaasa ka dhex baxay, laakiin iminka dib loogu soo celiyey inay barbaarintu ka mid noqoto wasaaradda waxbarashada. Taasina ay markaa ay tahay aragtida ay ku shaqaynayso xukuumaddani. Runtii waa soo dhaweyneynaa in laga faa'iidaysto dee cilmi baadhistan lasoo sameeyey ee ku saabsan carruurta yaryar, hadday ahaan lahayd kuwo malcaamada ka bilaabay iyo haddii aan lahayd kuwa ka bilaabay iskuol oo caadi uga bilaabay. Waan idinku hambalyeynayaa Faro inay dee mashruucan ay muddo waday oo ay dee muddo kusoo jirtay, iminkana uu meel fiican marayo. Iyaga iyo jaamacadahan la shaqaynayay iyo cid kasta oo kala qayb qaadatayna waan uga mahad celinayaa.